Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ahna gudoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ay weheliyeen saraakiisha iyo qaar ka mid ah xubnaha guddida COVID-19 ee gobolka Sool oo maalmahanba safara ku marayay deegaanada koonfurta gobolka Sool ayaa waxay gaadheen deegaano kala duwan oo ku yaala koonfurta gobolka. Deegaanada kala duwan ay gaadheen wafdidan islamarkaana ay gaadhsiiyeen agab kala duwan iyo daawooyin caafimaad oo looga hortago. Wafdidan ayaa waxa ay gaadheen deegaanada dhaca dhanka koonfureed ee kala ah Kalabeydh, Dabataag, Saaxdheer, Dhumay, Dharkayn, Goonyo iyo Xidhxidh, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanadaasi, iyagoo kala wareegay daawooyinkii iyo agabkii loogu talagalay in looga hortago xanuunkan.
Isuduwe, horta soo dhawow adiga tiimkaaga, ku soo dhawow gurigaagii iyo deegaankaagii. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa isuduwaha iyo wafdida la socota.
Ee nooga timi gobolka Sool ee isuduwuhu hogaaminayo, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Iyo daawooyinkay noo wadeen way ku mahadsan yihiin. Runtii waa mar way u baahneed xaruntu daawooyinkan in lasoo gaarsiiyo. Hadda xilli ay ugu baahi badan tahay ma jirto. Alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Annagoo ah dee raggii dadkii shaqaalaha caafimaadka magaalada Saxdheer, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo wax noo keentay iyo cid kasta oo wax noogu soo kordhisayba. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay.
Waanu soo dhoweynaynaa wafdiga wado isuduwaha caafimaadka gobolka Sool. Agabka ay noo keeneenna waanu ka guddoonnay, aad iyo aadna waanugu mahad celinayna.
Madaxa qorsheynta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Xuseen Jaamac Saalax, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ahna gudoomiyaha guddida ka hortagga COVID-19 iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka mid ah xubnaha guddidan, Cabdulaahi Maxamuud Axmed, ayaa si wada jir ah uga warbixiyey ujeedka socdaalkooda iyo sidoo kale meelaha kale ay tegi doonaan.
Aan ka warrano ulajeedka socodkayga, wuxuu daaranaa waa saddex qodob. Xogaal noqosho xaaladda caafimaad ee deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada hawdka aan hadda ku maraynay oo ahayd aan kasoo bilownay degmada Kalabaydh, Dabataag, Saxdheer, Dharkayn, Dhumay, Xirxir. Maanta aan joogno socodkeed maanta halkaa ku egyahay. Waxaan u soconnay, si aad wada socoteen, inuu adduunku xaaladda caafimaad darree kusoo wajahday ay ahayd xanuunkan caabuqan coronavirus la yidhaha ama COVID-19 ee adduunka fara kulul ku haya. Innagana dhowaan kiisaskii ugu horreeyay gobolka Sool laga helay. Si looga hortago.
Halkan waxaa maraya guddidii heer gobol ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Sool. Guddidaasoo guddoomiye uu yahay isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Xaaji Khaliif. Safar dheer buu safarku ahaa. Run ahaantii deegaano badan baa lasoo maray. Deegaanka waxaanu soo gaarsiinay agabkii protectionka, hadduu yahay gloves iyo hadduu yahay face mask iyo hadduu yahay handwashing ama antibacteria iyo dawooyin kale. Marka Ilaahay baan mahadinanaa.
Socodkaa dheer iyo safarkaa dheer waxaanu safarka iyaga aanu ugu kuurgalaynay xaaladaha caafimaadka ee deegaanku uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaanu soo gaadhsiinay agab dawo ah oo isugu jira protectionkii ay xidhan lahaayeen shaqaalaha caafimaadka iyo deegaanka. Sidoo kale waxaanu soo gaadhsiinay agab dawo ah oo aanu ugu talagalnay ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaa safarkayga igu weheliyey guddidii coronavirus ee heer gobol iyo wafdi saraakiishii wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Safarka iyagu inaha ayuu daaran. Deegaan walba iyo dad walba wacyigelinta aanu faraynaa waxa weeye sidii laysaga ilaalin lahaa xanuunkan halista, sidii looga hortegi lahaa, sidii laysaga kaashan lahaa bulsho iyo dowladba.
Mil Ismaaciil Haradigeed, Sahan TV, Laascaano.